Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantoo taariikhdu tahay 13-ka bishii koowaad 2022-da, waxaan rabaa halkaana joogno oo ah kasamka waqooyi ee magaalada Beledweyne inaan ku kala wareejinno baabuur siyaabo kala duwan lagu kala dhacay. Baabuurtaasoo baabuur ka mida 6dii bisha qole ay ku afduubatay magaalada meel ka mida, kabacdina aan ribood ku helnay magaalada in lagala baxay baabuurkii. Baabuurkaasuna uu sabab u noqday kabacdi in ay intaanoo shil u dhacday. Shilkaas baabuurka bacdigeed waxaa dhacday in galbeedka magaalada baabuur lagu afduubto. Baabuurkii markii galbeedka magaalada lagu afduubtay kabacdi waxaa dhacday in dhankan oo kasamka waqooyi barigeeda ayadana lagu afduubto saddex baabuur. Saddexdii baabuur ee halkan lagu afduubtay waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee gurmadaho soo gaaro. Dadkii odayaasha ahay iyo dadkii ku lugta lahay intaba si wanaag leh loogala shaqeeyeen in baabuurkaas saddexdaas baabuur la soo wareejiyo, gacanta booliiska lagu soo wareejiyo, nidaam dowladnimo loo maro. Wadahadal dheer way laga ogolaadeen, furayaashii way igu soo wareejiyeen. Waxaanan u ballan qaaday in geed gaaban geed dheer ku kori doono si baabuurka galbeedka ku maqan loo heli lahay. Sidaas awgeed wadahadal dheer iyo bacda raadin waxaa loo fududaatay inaan soo helno baabuurkii galbeedka. Sidaasna ay afartii baabuur gacanta booliiska ku soo galeen. Maantana waxaa rabaa goobtan fagaaraha nabadoonnadii ka soo shaqeeyey oo ayaguna geed gaaban geed dheer u fuulay oo ilaa shalay ilaa xalay wadahadalkii loo socday, ayagana arrintan soo gebagabeeyey, mahad ballaarana uga celinayaa. Maantana waxaan rabaa inaan ku kala wareejiyo darawaladii baabuurkaas iyo milkiilayaashii goobtan fagaaraa, in nin walba aan farta ka saaro baabuurka ay sababtaanu ka dhalatoo maqanna si wada jira oo si dowladnimoa iyo sidii odaytinimoa iyo si kastoo lagu heli karo aan u kabagashanno sidii loo heli lahay. Waxaan rabnaa baabuurkaas waa ku daba joognaa, dad akhyaarana waa u dirnay, laakiin afartan baabuur aan rabaa maanta fagaarahan inuu ku kala wareejiyo. Sidaas awgeed wixii maanta ka dambeeya in magaalada gudaheeda baabuur lagu dhaco waxay noqon doontaa dembi bareera oo dowladnimadana loogu bareeray, ganacsatadana loogu bareeray, magaalada sharafkeedana lagu bahdilay. Qof kasta oo qof ka cabana ama baabuur waa lagaa dhaca isleeyahay, waxaa ka codsanaynaa inuu saldhig u soo dacwoodo si nidaam dowladnimoa loogu raadiyo, oobiga loogu raadiyo. Aniga ka taliya saldhig ahaan waxaan diyaar u ah wakhti kastoo laysoo waco dhacdadaasaa dhacda la yidhaah inaan soo istaago, ciddii qusayse kala xaajoodo, odayaasha la raadiyo, qof kastoo akhyaaro ganacsataa iyo ciddii kastoo waxaas xalli kartana aan kala shaqeeyo. Hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo nabadoonka naftirkiisoo kaali ballaaran ka qaatay, kabacdina raggii odayaasha ahayaan furayaasha ku wareeji doonaa. Horta kan waa baabuurkan, iga qabsa adigana.
Waa isku bedeli
Iga qabso. Afartii fure iyo afartii baabuur furayaashuusii saasaa goob fagaaraa ugu wareejiyey. Waxaana rajaynaya wixii hadda ka dambeeyo in dhanka wanaagga u wada jeesan doono. Nimankaanu niman akhyaarey ahaayeen, ayagu fal kalama dhicin, laakiin dad dhalinyaraha fududaaday. Sidaas awgeed waxaan rajaynaya wixii maanta ka dambeeyo in ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan aan wada raadi doono. Haddana furayaashii waa iga wadaasatiina u malaynaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.